Barnaamijkaas aan u qabano, aan u ololeyno, qol walba aan u kori karno oo dhalinyartan aan wax sii gargaarsiin karnana aan gaarsiino. Waqti yar, hal maal ama 2 maalin aan siino, maadaama lacagta si dhaqsi ah noolaga rabo. Saasaa ila quman ani. Qol walbana aan u tagno asiga dartiis, wiilkaas dartiis aan qol walba.
Sticker baan Sharma kaga soo sameynayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Profilada hala soo saaro, hala faafiyo stickerkaas hadduu Ilaahay
Haye, adii hawsha adii maxaa la dhahaa, adii iyo Cadnaan hawshaas galay inaad samaysaan. Anigana waxaa waaye dhankii kale culeysyadaas ii saarayaa, inta aqaanaan wacayaa, ma garata?
Aa, Soomaalida la horkeena hadduu Ilaahay idhaahdo. Habeenkaa loo qabto unbaa laisugu wada imaan meesha hadduu Ilaahay.
Meesha isku imaano. Weli qolal badan oo waaweyn waxaa jiro sadaqada lagu aruuray, ayakana aan tagno habeenkaas, waa nala baahan yahay aan dhahno oo barnaamijka aan yani aan kasii faafino. Asxaabta dhammaan idinka joogana waxaa sameynaysiin, maxaa la dhahay, inaad stiikarada aad saaratiin meel walba oo aad ku like garaysiin oo muuqaalkaas qof walba soo saarto markaa aragtiin like-ta kala daala iyo commentiga, ma fahanteen? Waxaa leedahay, waxaad dhehaysiin weliba qolka Sharma habeenkaas marka taariikhda lagu soo qoro saasaa ugu soo qoraysiin, ma fahanteen? Gabar kaloo hadda oo barnaamijka markay aragtay hadda idhahda waa idin caawinaya iisoo qortay, gabar walaashay Fartuun ee la dhaho, ayadana waxay dhahday si gooniya lacag u bixinaya dhahday oo luuqa ah.
Thank you, aad ay mahadsantahay.
Qoraalada dad badan oo ila soo xiriirayaan arkaa barnaamijkaas. Teeda kalena Dayaxa barnaamijka isagana Dayax wuxuu iisoo cudur daartay, wuxuu dhahay meel shaqo aroos aan joogaa, wax yar 10 minute kadib waan dhameynayaa livekana, in laiga xira ma rabi, barnaamijka inaan ka qayb qaataan rabaa uu dhahay, wax yar halii dul qaato.
Haye, haye, dhiibo saaxiib. Ninkan dhalinyarada ra'yigaan dhiibanaa uu dhahay, commentiisa arkay, waa soo qabanaa, ra'yigu nagu darsanaa hore ka carare.
Sharma daacad baa tahay walaa.
Ha, ra'yigaa dhiibanaa iska soo qore.
Ah.
Waa soo qabtaa, waa carare markaa soo qabtaba.
Dadka naga dhaafaniyo waqti la isdhigo lama joogo.
Islaanka hadduu ku jiro soo qaad Sharmo. Islaanka haddaa joogtid soo qabso. Maya, anigana waxaan ku darsanayaa Sharma waa sax, waxaa waay wiilkii in oo arrintan everybody ay ka warqabaan waaye, sida hadda Saciid laba nin oo kale iyo wiilasha iyo dadka dhan oo Cadnaan ku xiran, dadka Jabro ku xiran, Khaalid Mulla kulli. Marka in laisla kaashado waaye marka arrintan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hadduu Alla idmo.
Maxay dhahdaa baa maqlina, teleefon ay soo galeen.
Haa, waxaan dhahay arrintan Cadnaan waa inaa yacni sida Siciid laba nin oo laisla wada kaashado, everybody ka wada qayb qaataan, ma arkin oo Khaalid Mulla la socodsiisid, Jabra kulli, yacni jiftarada waxa dhan meel laisla soo saaro, markaasaa waa la kala tuuri karaa, easy waaye. Marka wiilka waxaa waaye insha Allah wuu soo baxayaa.
Ah. Dayax, Dayax legend, ku soco walaal qaali.
Sharma Boy waa ku salaamayaa. Sharma weji bombale, Dayax Dal Nurshe, X Abubakar BK, Amaal Rashiid, Canaan Model, wiilka isteelka badan oo caloosha weyn leh.
Waan kaa qaadaynaa, soo dhowo Jabra walaal qaali, muudkana gal bastriyo.
Sabra madaxweynaha Jubbaland.
Waa ogolahay, muudaa galaya Garowe, meesha gaarigu ku bartaan, gaarigu ku barbaranaya.
Dayax ku soco.
Ciao Sharma.
Waa ku salaamay walaalkay aan jeclahay, boqorkeena Sharma, madaxweynaha, qofka X ku qorantahay Cadnaan, walaalkay Abuukar iyo walaashay Amaal, dhammaantii waa idin salaamay. Horta barnaamijka saaid muula socon, aroosa hadda kasoo baxay, mafahant? Markaasoo fuulayay aroosa aa ku dhex jiray, dan waa soo baxay, mafahant? Marka saaid ulama socon, laakiin barnaamijka waxaa umaleynaya inuu yahay qof la caawinayo oo I think Libya
Nin dhalinyaro ah baa xalay toole mataqaana shalay adi iga soo wacay. Gabar horta waxaa jirta walaashay ah oo Libiya ku xirneed oo iskooska aabba aan nahay, meesha aan ka saaray. Lambarkii baa shalay la iga soo wacay, nin dhalinyaro ah oo xaaladdu ay mataqaanaa jiq ku tahay oo meesha waxaa waaye nafe aysan ku harin, dar Ilaahay uu ka nool yahay maahane. Ninkaa dhalinyarada ah baa waxaa yidhi mataqaanaa niyow garab aan u baahnahay adiga Soomaali weynba. Marka maadaama uu isoo wakiishay aniga waxaa waaye Soomaalidan usoo gudbiyey. Ma dee waana ku faraxsanahay maadaama nin legend ah adna aad soo qabsatay Dayaxow. Dhankaana aad arrimahana ku wanaagsan tahay mataqaanaa dhalinya samafalka Waxaa waaya ninka dhalinyarada meesha inaan ka soo saarno intii magaceennana aan uga faa'iideyna oo aan rabno, ma garat?
Lacagta laga rabo meeqa waaye, Sharmaake?
Walaa, lacagta laga rabo meesha wayba go-an tahayba. Lacagta dadka laga qaado waa 15,000, ma garato?
Waayahay, adi go'aan u qabo, maalin u iclaami, maalintaas annaga oo dhan aan soo wada dhigno, aan wada ogaano habeenkan insha Allah. Waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, habeen aan free ahay oo waxaa wax walboo leeyahay, howl walboo leeyahay waa ka baaqanaa. Marka waxaan sameynaynaa giftina waa u diraynaa oo ase gifti ahaanna waa uga qayb qaadanaynaa, lacag ahaan cadaanna waxaan sameynaynaa, waa u aruurinaynaa sida wiilkii habeen hore aan u sameynay oo kale oo dhablibaax oo kale aan u sameynaynaa. Marka
Horta wiilkii arrinta ma loo dhameeyey mise waxbaa ka dhiman?
Waa loo dhameeyey wiilka lacagta horeba, lacag ka badan oo weliba helay oo I think laba jibaal inay tahay, ma aqaan meelahaas, waayo kumanaan adiga 5,000 iyo lacag kor u dhaafaysa Maraykan oo ka helay, aniga 3,000 u helay. Adiga lacag badan oo lacagta meesha ugu jirtana 4,500,000 loo diray. Marka dadka oo dhan horta waa jecel yihiin inay wax sadaqaystaan, fahamta? Ummadda oo dhan keliya waxay rabaan in meel toos ay uga soo hagaagaan. Runtii dadkan walaalaheen ah ee waxa ugu muhiimsan, topiga ugu muhiimsan oo maanta inaan ka hadalna ee tahay mataqaana ama inaan taageerno ee tahay dadkan Liibiya ku xiran oo walaalaheen ah oo qof u gurmanaya aysan jirin, oo dowlad maaragta meesha kusoo saaraysa aysan jirin, nin madaxoo maanta ka hadlaya aysan jirin, in mataqaanaa walba at least anaga aan caawinteena inaan usoo jeesano, inaan dadkaas sidii meesha looga saari lahaa inaan maaragtaa ku dadaalno oo maaragtaa aan caawino dadkaas. Waxa ugu fiican ama doorka ugu muhiimsan oo aan ka qaadan karno aan ka qaadano, dadkeenana maaragtaa ay noqdaan yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, free oo maaragtaa, waayo dadkan qof walbaba daruufa u tahriibay.
Sax oo.
Qof lagu canaanan karo maanta maxaa u tahriibta ma jiro. Qof walbaba asoo mustaqbal iyo wanaag iyo mataqaanaa raadinayo horumar oo maaragtaa oo tahriibay.
Ma jiro.
Marka Ilaahaan qoray, waxaan qorneen ma dhacaan. Marka annaga inaan isku dayno in mataqaanaa sidii inaan mashruuc ama mataqaanaa inaan qaadno campaign ku saabsan sida looga saari lahaa dhalinyaradaas masaakiinta ee meeshaas ku xirxiran, lacagaas loogu aruurin lahaa markii qofkiiba mataqaanaa nasiib u yeesho. Wiilkan waxaan sameynaynaa, adigana adiga noo soo deji cimaamadkiisa, adiga go'aanka gaar, annagoo dhan oo walaalaha waa wadanahay, waa ku wada garab taaganahay. Habeenkaas waa shakhsi ahaan waa uga qayb qaadanaynaa, waxaana maaragtaa dadkana waa uga aruurinaynaa lacagta.
Haa, maya, hadda anagoo isla saaran meesha baaba fiicanba walaal inaan timeka aan qabano iyo xilliga, kadibna aan soo dejino anoo isla og, ma garat? Saasaa fiicanba, anoo isla joogno inaan wixii inta hadda go'aan gaarno, xilli time aan qabano, timekaasna aan mataqaanaa hadduu Alla idmo anigaa dhalinyarada ah wixii garab istaag ah markaa u sameyno.
Sharmaako, adaa ku watee horta intaana time kala qabanin, waxaa la dhahay canjeera see u kala koraysaa loo kala qaadaa. Wiilkii hadda maadaama aan gadaal idinkaga imaaday, waxaa macquul hadalka inuu igu hordhacay. Wiilka maadaama uu xiran yahay, meeshii loogu wax loogu aruurin lahaa iyo hadda walaalkan Dablibax asoo account weyn wato oo accountka asaga uu lahaa yaa Soomaali u gurmatay, lacag badan intuu rabay laba jibaar camalaa loo diray. Dhibaatada haystan waxaa waa accountka waxbuu kala bixi la'yahay, ma fahamtid? Oo limitkiisaa yar. Marka waa dadaalaynaa.
Akoon Limitkiisa weyn yahay in loogu shubo, sax waa.
Akoon Limitkiisa weyn yahay maadaama wiilka uu xiran yahay, qof aan naqaano oo aamina oo account limitkiisa uu weyn yahay oo lacagta usoo bixin karo.
Cuniga macnaha aan qaab ahaan akoon maxaa laga gooniya loogu diraayo miya lifeka ayadoo aan ahayn?
Waa filaa Sharmaako maya Maya Sharmaako, waa filaa horta inaan hawshaan aqoonin, sababtoo ama ku arag adoo geemam ciyaaraya waxaan anigana waa laiga badiyaa, laakiin ilaa iyo hadda inta aboowe aan lacagta u aruurnay wiilka Dablibaax xoogaa experience aan yeeshay.
Akoonka asaa iska leh.
Haarun waa soo laabanaya ya.
Si gooniya iskula xiriirayna, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiro Dablibaax maalinkii dhan waxaa loo ogoliyay asoo 24 mise 26,000 loo aruuriyey oo ugu jirto TikTok ah, maalinkii dhan $100 loo ogoliyay inuu la baxo. Timekii loo
Aniga hadda anoo kale waxaa waaye $600 lii ogol yahay everyday inaan kala baxo meesha.
Everyday ani hadda ani kayga saas ma aqaano kayga, laakiin maalin buu ii qabtaa, maalin walbo talaada ah miya? Haa, maalin walbo talaada ah waxa ku jira waa kala baxaa ya.
Aniga 1000 iyo ogolaya, aniga 1000.
Okay, aniga anoo kale hadda everyday wuxuu ii ogol yahay lix boqol
Ani hadda Bible TikTok Bible buu ku xiran yahay, 2000, 3000, 4000 wixii ku soo dhaco oo ku jiro caadi hal maalin usoo dhacaane.
Yani way soo dhacayaan kala bixis, hal maalin ma kala wada bixi kartaa kulli?
Hal maalin
Ya.
Hal maalin ma kala bixi kartaa 4000 hadday kusoo dhacdo?
Hal maalin asaab anoo kala bixin buu Bibleka toos ugu soo dhaca, wuu ku xiran yahayba. Buu ugu soo dhacaya.
No, PayPalkii.
Waa salaamayaa, raalli ahaada. Dayax, Sharma Boy, yarkaa X ugu qoran tahay, Cadnaan Model iyo Kinsaki iyo dhammaan dhalinyarada hoos joogta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Khadkuna inuu igu xun yahay baan u malaynayaa, hadday maqlaysaan ii sheega. Nimayow, horta aad baad ugu mahadsantihiin caawitaanka sida Soomaaliya u caawinaysaan, shacabkiina ugu dhex jirtaan, mar walbana aad dhibta ula qaybsanaysaan. Hal talo baan ku darsan lahaa hadday macquul tahay. Ka warrama haddii maadaama arrintu ay emergency tahay, giftiguna uu waqti qaato, xaaladuna emergency tahay oo qofkii dee waxaan u caawinaynay bay ahayd dhibaato haysata, ka warrama haddii aan samayno maalin intii aan ballanno la dhaho Soomaali waxaa nala ka raba waa 15,000 oo dollar, Soomaalina intaa in ka badan bay ururin kartaa. Ka warrama haddii laftirkeeda aan challenge ka dhigno oo ah qofkii 1000 isku qori kara inuu 1000 isku qoro hadda bixiyo, qofkii 500 isku qori kara, qofkii $100 isku qori kara, qofkii ka badan isku qori kara, ay saas challenge ku noqoto. Taas laftirkeedu waxbaa ku hagaagi kara, ma habeenkaas wax badan baa lagu ururin karaa.
Laanka waa mahadsan tahay. Horta hadda inta aan TikToka joogay waxaa arkay aniga dhalinyarada TikToka wax bixiyo inta badan gifti ay wax ku bixiyaan. Giftigaas ay wax ku bixinayaan qaaraa aqoonsigooda qariyo oon ogoleen in la ogaado. Hadduu caddaan u bixin kari lahaa meesha uu kusoo dirayo iyo magaca uu kasoo dirayo aan ogoleen in la ogaado. Qofkaasoo kale wuxuu noqonayaa inuu naga taga markaas. Marka wixii lacag ahaan loo aruurin karana lacag ahaan in loo aruuriyo oo u fududahay dadkii ogol, wixii gifti ahaan u bixin karan in gifti ahaan ay u bixiyaan, laakiin akoonka la isticmaalayo uu noqdo akoon limit leh oo lagala soo bixi karo hadhowti si emergency ah.
Walaa horta ani waxaa ogaha kuu sheegaa marka ay noqoto bahladan giftarada ah, giftiga ah, dadka hadda giftiga inay diraan maaragtaa yacni way iska jecel yihiin, yani way ku xifaaltamaan, ma fahantay? Marka giftiga mar walbaba dhiirigelin oo keenaya qofka markuu diro, qofka kale waxay dhiirigelin siinaya inuu giftiga diro qof kale. Marka iyadoo labada dhinacba mar walbaba way fiican tahay, ayadoo lacagta la aruurinayo, even la isku qoraayo, qof walba wuxuu awoodo oo maaragta bixinayo, haddana giftiga meesha inuu ku jiro way fiican tahay, ma fahanti? Sababtoo ah asaga laftirkiisa waa lacag kale, ma fahanti? Marka lacagaha markii la dhaho, aniga hadda fiiri reer Xamar oo kale, hal mar waxaan dhihi karaa reer Xamar oo dhan soo ma soo jeedaan? Haa, lambarkayga EVC-ga waa kaas. Wixii nus dollar awoodo, wixii $1 awoodo, ilaa inta qofka uu awoodo lacag ahaan toosaa ugu soo shubtaad way ku shaqaynaysaa, Premier Wallet way ku shaqaysaa. Yacni dadkii marka waxaa u fududaanaysa inay wax kusoo wada shubaan hal mar, ma fahantay? Xaggaas qof walba wuxuu awoodo nusa ugu yar qofka inuu oo kaga qayb qaato. Dadka saaxiibada ah ee halhalka ah ee annagoo kaleento intaan isku imaano inaan dhahno: "Niyo Sakiyo, $500 aan kugu qornay, hadda soo dir." Cadnaan mataqaanaa kunaa lagugu qoray. Dayax aniga waxaan isku qoray 1000 ama 500 aan isku qornay. Amaal waxaa lagugu qoray $1000. Kuwiin Garcad Islaamka, yacni mataqaanaa saasoo kale inaan u qaybsanane. Haa, annaga oo mataqaanaa meesha wada taagan si power leh hal mar inaan mataqaanaa sagaalkeena meesha wada saaran inaanba 3000 ama 4000 ama 5000 inaan hal mar wada bixino, ma fahanteen? Ama
Macaani aan haa, anina waxa aan isku qoro ilaa 1000, 2000, 3000 waxa
Marka dadkan waaweynka ah ee annaga aan meesha ku saaranahan inaan ku xifaaltano lacagaha aan bixinayno, giftaradana ee mataqaanaa ayagana ee giftarada ay soo dirayaan ee mataqaanaa ee sadaqaysanayaan inay challenge noqdaan, shacabkana loo ogolaado nus dollar iyo $1 meelay kusoo shubtaan in la tusiyo. Taas waxaa isleeyahay waa wadada ugu fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yes, marka intaan sheegaya intaas waa mahadsantihiin.
Fikir qurux badan.
Maya, sharciga ka yaalo wixii Soomaaliya dayaxa qaabilsan arrinkaas uu sheegay, anigana diyaara u ahay. Waana arrinkaas waxaa waaye arrinkii qurux badan maba jiraba. Nin walba wuxuu awoodo inuu sheego oo mataqaanaa oo aan qof walba wuxuu awoodo uu bixiyo, lifekaasna saas loo galo. Soo saas maaha arrinkaas wax u rabto, Dayaxo?
Haa Sharma, laakiin
Saaxiibada meesha wada saaranne in mataqaanaa aan yani inagoo wax sadaqaysanayna haddana maaragtay inaan maaragtay yani aan wax isku qorno oo qof kasta oo meesha soo korayana inuu sadaqada wax la bixi karo, maadaama dad wada shaqaysta aan nahay. Maanta 200 ugu yar ama 100 ugu yar qofka inuu bixiyo maanta hadduu jecel yahay inuu wax sadaqa.
Shaqaysto wuu awoodaa dan markasta inaan ka qayb qaadano.
Aye, qabadaa laga soo baxo.
Anigana saaxiibo badanaa haystaa.
Cadnaan, maxaa u qosleysaa?
Anigana saaxiibo badanaa haystaa, saaxiibkay Samiir iyo team Ruru iyo team waxaa jira iyagana isku xiran oo jecel inay sadaqaystaan oo aanan 500 ka yaraysan, ma fahantay, kooda ugu yar. Marka waa keena, iyagana waa soo jiidaya. Marka
Me maalin aa u ballano, Sharmo, maalin aa u ballano.
Marka Sharma maalin
mataqaanaa, maalin.
Aniga hal fikra ku darsanaa.
Sharma, ma waxaa jiro horta ma waxaa jiro wiilka hadda maalin loo qabtay maa jiro?
May, weli.
Maalin waxay tahay meesha maalin maahan ba, qofki yaqaanaa yaqaano. Ninka usha way isaga socotaa, mudduuna meesha ku xirnaa, waana isaga soco, way iskaga soconee leniyow.
Muddo hadduu meesha ku xirnaa, muddo hadduu meesha ku xirnaa, waa iskaga socon.
Eleteriana meesha joogaan, dadka way iska dilaan ilaa uu ka dhinto, way ku soconee usha iyo mawaaxiyaa laga bixinaya, ma fahamtid?
Ah.
Marka taasay wax u jiraan niyahow. Marka wakaasaa siduu ninkaan sheegay, hadee wax u jiraan oo wax loo bixinayo, aniga wax igu soo
Aniga hal fikraa wataa, ana hal fikraa wataa, Sharmaake. Adana hadal ku wadatay. Ana halka fikraa wataa waxay tahay
oo fikirka Dayax mid ka duwanaa macnaha mise kaasuu xoojinaa ya?
Maya, mid ka duwanaa ana aan wataa.
Maxaa?
Iyo Soomaalidan aniga waxaa ila quman in adiga qolkaaga aan boor usoo dhejino, wixii oo gifta u aruurin karnana aan u aruurino, wixii gooni sida Dayax u sheegana lacag u aruurin karna aan u aruurino. Labada dhinac aan ka wadna, hal dhinac inaan ku dayno maaha.
Hadda ninka saasuu dhahay dee, hal mar hal dhinac miyuu dhahay?
Saas loo dhahay, Saas loo dhahay Dayax.
Saasuuba dhahay asiga.
Cadnaan earphone kala xidhan.
Okay.
Yaa walaal.
May, waa muuda ku jira, telefoon ay soo gala, ma maqlin. Haddee saas tahay waa okay.
Saasuu dhahay nin, waana diyaar niyow aniga dhankeyga.
Hal marna hal midna waa kugu darsanayaan, fahan Sharmaako. Soomaalidan ayagoo fiican haddana waa dad ijaafo badan, ma fahanto, waa dhib badan oo maaragta hadhow sharaftaada usoo dhaadhici karo. Kaliya maadaama akoonkaaga maadaama lacagta in lagu shubo haddayba noqoto oo go-aanka taas lagu gaaro, ama qofka in cod laga helo, ama qofka mataqaanaa in asagoo ku dhahaya yani waxaas isoo aruuri oo maaragta ama waalidkiis ama walaalihiis, qofkaas wax ku saabsan informationkaas, sababta hadhow adiga ay dhibaato kusoo gaarsiin karaa, ma fahantay, oo yacni oo meel la xiriirto oo mataqaanaa oo iyadoo hubaal ah.
Video dhanaaba soo dhigay Sharma asoo dhahaya walaalkay Sharma adii Soomaali iyo kac, macnaha wax ka duwanaa intaas.
Okay, that's good. Ma arkin aniga bahasha hadda gadaal kala
Video dhanaa soo dhigay walaal uu leeyahay Sharma, ani macnaha ku dhahaybo.
Ma tahay.
Yaa ma.
Dadka ani aqaana, ma fahantay, adi mar walbaba shar ku tashaqeyn wax makaa dhibo. Macnaheedu maxaa waaye? Marka hore iskaga clear garay, yacni inuu hadda videogaas oo kale hadduu jiro beela waaye, fantastic. Marka toos adi marka akoonkaaga leh ha lagu shubo lacagta oo dhan, akoonkaaga leh ha lagu dhufto, maaragta aanan ka dhigno bahashana aan ciwaankaas u yeelno.
Insha Allah walaal, Dayax saas waaye, waana ku faraxsanahay horta inaan arrinkaas ka wada hadalno, meeshaas aan soo fuulin, aad baa ugu faraxsanahay. Aniga runtii way idamkasas brother, beenkuu ma sheegaa, ninkaa markuu ila soo hadlay oo dee waa nin dhalinyaro ah oo aan arkay inuu mataqaana marka hore lambar wuxuu raadinayay cunug oo la dhaho Faisal Ab Nuur Abkooguu raadinayay. Kadib ninka dhalinyarada markuu ila soo hadlay, ani waa naxay. Marka lambarka markii laga soo wacay ninka waxaa is dhahay gabadhii miyaa haddana mar labaad la qabsaday ya oo wax kale lagaaga raadinaya, macnaha ninkaasaa la dhasha ahaan. Marka ninka dhalinyarada ila soo hadlay, saaxiib saas saas wax u jiraan in adeerow uu dhahay kolley. Marka si walaalnimo mar maadaama ninka uu ila soo hadlay oo nin Soomaaliyeed, ilaahu maanta haddaan ogahay cid uu yahaan ku iri, maxaa isku habaaraa, nin Soomaali ahaan uu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay dee uu is yiri ninkaa bal, waana ku faraxsanahay maanta inuu ila soo hadlo, maxaa yeelay bulshadaasaan ku dhex jiraa sida idinkoo kaleeto, qof dadkaa la yaqaanaan ka mid ahay, waana usoo gudbiyey. Haddana xalay toolababa ka fikiraya maadaama intiinaan qof meesha ay la saarantihiin aa ka wada hadasheen, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa oo intan ku fadhiyaa 100% ninkaa dhalinyarada ah meesha inaan ka saareyno hadduu Alla idmo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa ku dadaalinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaalina waxaa waaye waa dad waa caawinaya dadkan.
Dayaxow, Ku darsananayo boorka goormaan soo hagaajinaa, goormaan ka dhignaa barnaamijka maadaama deg deg loogu baahan yahay?
Sadaqada. Team Jaamac niyo.
Digay.
Haye.
Bye. Dhegeysta marka.
Sax.
Wiilkii waa nagu darsaday Deexo, horta sug magaciisii aan fiiriye wiilku
Marka wiilkaas aa boorka sameyn yaqaana, boorba Amaal Rashiid boorkan oo kale asaa u sameeyey wiilkaas, waa taqaanaa u malaynaa. Amaal hadalda.
Kee waay?
Wiilkee waa Abuu Cumar maa sheegaysaa?
Wiilka magaciisi waa iga maqan yahay aniga xitaa.
Waa ugu qorneeda u malaynaa, ma aqaan murtima.
Cumar miya Cumar?
May, Cumar ma ugu qorneen, Cumar uguma qorneen.
Okay, waa helay, Murti Dhowr, Murti Dhowr.
Ah, Murti Dhowr.
Dhowr.
Murtidhoor Ahaa.
Waa aqaan.
Murtidoor.
Haa, waa aqaan Murtidhoor, haa.
Yani boorka super perfect soo sameynaayo.
Haa, waa aqaanaa.
Yarkaas ha loo diro taariikhda idinka hadda go'aan ha laga gaaro.
Abakar ba anaa samayn karo dhahay sax. Abakar xataa anaa samayn karo soo qoray.
Haa.
Waa diyaar.
Okay, good waa, laakiin xoogaa wiilkaas kastoos professionalkiisa sidaas eno hadda amaalkan u saaran oo kale saa sameeyey marka.
Maya, ninkii dayaxa.
Maya, kan ani hadda ii saaran gabaraa suubise.
Miya?
Marka dad badanaa jira oo very professional ah. Murtina any second wuu suubin karaa, haddaa u wici karaa xataa daa u baahataan.
Sax.
Idinka leenoo sameeya, aan u diyaar garowno maaragtaa lacagaha la diyaarsado, coins ha la diyaarsado, habeenkana aan waa shamsi ku wada qaadno.
Bologna soo dhow. Bologna soo dhow, my sister. Waayahay, waxaan siinaynaa Dayaxow Baabajey, asna suu fikirkiisa ugu dhigto. Baaba, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Sharma Boy, kuwan of Garacad, King Zaak, Cadaan Model, Dayax Danuushe, fanaanka reer Muqdisho, Amaal Rashiid iyo Islaamka ku salaama. Qofkan kale reer aakhirada u saaran. Marka waana fiican nahay. Marka niyow horta waa arkay fiidiyoga soo duubtaa maanta arkay. Dayax hadalkiisana waan dhegeysanayay. Soomaali horta eedeeda ma dhamaato. Fikraddana waa ay fiican tahay. Markay talada badan tahayna wax wanaagsan unbaa ka soo baxo. Maanta Sharma Boy da ahaan haddii la dhaho wax badanaa kaa weynahay. Laakiin waxyaabaha aad ku fikiraysid waxay ka weyn tahay da ahaan markii loo fiiriyo dad badan oo maanta ku nool baraha bulshada weliba magacna ku leh. Marka niyo waa kugu taageersanahay wiil dhalinyaro ah oo dhibaateysan. Aniga isna dartaa soo saaray. Qof dad badan ku xiran yihiinna waa ahay. Habeenkaasna garabkiina taaganahay. Kuley waqti in loo sameeyo la garab istaago. Waana arkay King Zaak hadalka uu sheegayo maantana waan dhageystay in adigoon filaynin in lagu soo sheegay marxaladda ay ku sugnayd walaasha aadan qof bini'aadam kale waxba aadan u weydiinina garab istaagtay, haddana tanna aa u taagan tahay. Intaas waxaa waaye tawfiiq Ilaahay qofka bini'aadamka uu waafajiyo waaye. Dad badan waxaan aragnay dadkooda ay dhibaataysan yihiin iyagana iska raaxaysanayo. Saasay tahayna alxamdulilah. Adiga maanta da'daada iyo aqligaada isma lahan, hore u socon ku leeyahay. Waqti ha loo sameeyo si arrintan aan ugu qayb qaadanana dhammaanteen aan u wada istaagno. Dadka inta badan way iska wada dhibaataysan yihiin, maalinba barnaamijka iska imaado. Saasay tahayna haddana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala naguma ceebeeyo. Waana Ilaahay ka rajeynaya habeenkaas inay noqoto habeen dhammaanteennaba aan wada guuleysano, waayo waxaan inta isugu imaanay oo waqtigan aan u soo wada jirnaa waxay tahay in aan isku tala darsano si qof walaal ah aan u garab istaagi lahayn. Haddaan hadalka badiyana iga raali noqdo, soo dhawaada.
Thank you walaal, thank you.
Niga intaa idinka degin murti dhowra imaada soo qaba asaan u deganayaa. Intaa idinka deganin hal fikrada idinku darsanaya, okay? Waxaa idinku darsanayaa first waxaa waaye wiilal waxaa tihiin oo public figure: Sharma, Dayax, Baabajey, Cadnaan, maxaa la dhahaa, Jabra, dhammaantiina. Haddaa marka idinkoo dhan oo meeshaan masalan aad buuxisaan on the top, wixii public figure oo dhan asxaab uu leeyahay waa ogtihiin. Markaasayto qolka viewgi dhan waa kacaya, everybody $15,000 in a second lagu qabtaa. Markuu qolka yahay 4,000 iyo 5,000 oo qof, in a second lagu qabtaa $20,000 in a second lagu qabtaa, waa ogtihiin meeshaan. Laakiin dadka badanaa kheerka way baxsadaan, hoosay wada joogaan. Idinkiyaa marka waxaad tihiin public figure oo dadka markay wax bixinayaan idinka idinku bixinayaan because of you, oo bulshadii iyo barihii bulshadii iyo idinkaa caan ah. Dadka caanka ah markay hadlaan qof walba waxbuu bixinaya, wax walbuu isku qoraya. Marka waxaad diyaarsatiin oo kale Zelle diyaarsada. Zellekaas oo kale hadduu Sharma yahay siduu qofka ugu soo shubo, waayo dadka biniaadamka siduu Dayax sheegaya haddaay dad baa baqaayo. Okay, qofka giftarka soo diraya, ninka taraaga wado M-Pesa iyo waxaas ma qoro, waa nin waddada ku jiro, kaasoo kale giftigiisoo soo tuuraya, ma fahmaysaa? Zellekana waxaa ku dhacayo lacagaha cashka ku wada dhacayo, labadaba isku wada. Marka ani waxaan hubaa inaa ina second ku qaban kartaan, waxaas wax weyn ma aha. Laakiin idinka naftigiina, Baabajey, Dayax, Sharma, Cadnaan, Jabra, kulligiin inaa meeshaan soo wada kortaan waaye. Inta kalena hoos inay buuxaan waaye. Kii wax soo tuurayana Zellekaas ha lagu soo tuuro. Marka dadka qaarna informationadooda ka baqaayaan, marka taasna inaa fahantiin waaye. Dad baa dad marka yaan la diidin giftiga. Marka dadka qaar saas u soo diraan, wiilashana time ma hayaan, ma fahantay? Qaarna M-Pesana ma haystaan. Marka ani intaasaa idinkula talinahay. Hadda waan degayaa, Murti Dhowr wuu joogaa, soo qabta.
Waa may, waa la soo saaranahay. Asalaamu calaykum. Horta waa in wada salaam dhammaantiin.
Khaaste, maasha Allah.
Wacalaykum salaam saaxib, soo dhowo.
Waa dhowaa saaxiib sare.
Marka saa sheegta baa aad umahadsan tahay.
Alla wallaahi wiilka hadda arka kowdha, bismillah, ma daawan mugta maanta dhan waa hurdaaya. Horta xoogaha soo kacay horena aroosa ka aad hadda arka waa zaaid uga calool xumaada kowdhaha.
Waa ujeedaa noo ninka naf kuma harin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aniga already hadda lacag waa isku qoray. Haddaa jeceshihiin habeenkaasaa sheegaa, haddii kalena hadda yacni aan wada kala qaadano sidii la sheegaaye, haddii kalena tiimkan aan isku keeno, laakiin aniga already lacag waa isku qoray, weliba kaasha usoo
Maya, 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 Dayax, taas waa kaa ceshanaynaa. Habeenkaasay ku qurux badan taasi dadka ay kugu daysadaan.
Bilaab waa.
Hal mid kale aan sameyno, wixii sadaqa habeenkaasaan ka wada dhiganaynaa. Hadda aan ka go'aan aan ka gaarno habeenkii aan ka dhigayno, tashi aan sameyno, nin walba fikirkiisa. Si ugu badanna waa loo baahan yahay.
Waqti badan uma baahna Dayax ninka aa aragto soo
Bisha
Saddexda bisha, sorry, saddexda bisha ku aadinay gabadhii xalay oo Salmo. Marka kan goorma ku aadin karnaa isleedahay?
Wallaahi idinka le abuu hadda anaka aan isla garano, sababtoo Salmo horta waa la caawinaa ayadana ma aragtaa, laakiin xoogaa qof cadow heesto oo xabsi ku jiro oo la tumaayo iyo qof oo mar walba isku mid ma ahan.
Ka daranaa haa.
Marka idinka aan best time hadda aan isla gorfeyno, aan timeka hadda aan go'aan kaga gaarno meeshan.
Okay, maadaama Dayax iyo Kingsar waa mahadsantihiin, maadaama ay soo wada hadleen walaalkayga Sharma, marka waxaa fiican xaaladda Sharma Boy inuu si fiican uga warqaba macquul ah waqtiga waxa laga rabo cunuga xaaladiisana si fiican aan u aragnay, waayo cunuga xataa raashin inuusan cunina macquul ah, waayo kala xamihiisii aad u baabaayo cunuga, runtii aadaa ugu naxay.
Waqti dhowna aan ka dhigno.
Baaba aada umahadsantahay.
Hello.
Horta qof la haysto oo afduuban kaba soo qaadbo oo afduuban oo ushana ay ku socoto waxna aanan cunaynin, dee time ma lahan, maka full time waqtigaasaa lagaa rabaa wax ma lahan, laakiin
Okay.
Aniga waxaan qabaa within 4 or 5 days mataqaanaa.
lacagaa lagaa rabaa waa lagu diraya
Ul xataa lama oran karo wallaahi, sidii roobkii bay ugu da'aysaa ushu ma
5 days gudaheed.
Way ugu socotaa way ugu soconaysaa.
garata waa ku da'aysaa.
Wallahi fiiri, 5 days gudaheed in mataqaanaa go'aan laga gaaro, annagana aan galno campaignki ugu weynaa abid oo videoyaal aan soo duubno oo aan sheegno oo giftarada inta saaxiibada lananahay oo dhan aan la wada hadalno.
Ani waxaan qabaaba Dayaxo, ani waxaan qabaa habeen dambe inaan ka bilaawno ilaa habeen dambe wixii la qaban karo qabo habeen ku ilaa wixii laga qabta aan galno lifekaas uu socdo.
Okay. Hal mar. King Isago, hal mar aan kaa dhex galo. Hal qof hadduu u degi karo, waxaa imaaday Me and You, waa nin aad u sadaqo badan inta aan ka aqaano. Marka asagana barnaamijkaas aad uga qayb qaadanaa. Dadka xoogaa aan isdhihi karno waxaa waaye kaalin weyn ayay ka geysan karaan, 50% nin kaalin ka geysan kara waaye.
Sharmaaka waa wiilka haddaa nala joogaya.
Ha, haddii lasoo qaban karo haddii lasoo qaban karo inuu hal qof u dego.
Dhimale, dhimale, lacala
Aniga u degaya waan sii salaamaa dhammaantiin. Insha Allahna waan arkaynaa waqtigaa ka dhigtiin, anaa u degaya.
Ayaa baa.
Weyn garaac karaan. Marka time wax mar walbaba dhib ma leh, laakiin markii la isku yimaado le bis hal habeen in bahashaas looga dhex baxo bisaa muhiim ah.
Walaalkayga Dayaxo, ani tala ahaan waxaa ila fiican 24-ka, 2 beri way nagu filan tahay, wax badan aan ku samayn karnaa, awoodeenu dhan hadda isugu geyna, Ilaahayna uu nala garab galo, waayo cunuga xaaladiisa aaday u xun tahay.
Bis okay, war adi hala isjiijiido koley hala doodo, laakiin best time aan ka soo dhex
Waqtigaas afar iyo labaatanka ani ila fiican. Dadka commentileydana aan weydiino waqtiga xoogaa kinka saak ama 24-ka kiyo xoogaa roon.
Fiiri, mar walba oo hadda dhegeyso, haddii lagu cararo waqtigaa soo dhow muhiim ah waqtigee wax la qaban karaa dadkoo dhan ay ready yihiin, waqtigee nin kasta uu maaragta mashquul uusan ahayn oo ninkaasi mataqaanaa uu wax soo dirsan karaa.
Hal mar hal mar Walaalkii Baabajey aan ku qancinaya arrin yar. Baabajey, 24-ka waa business day, waa it's working day, ma la wada helayo, dadku way shaqeeyaan, way mashquulsan yihiin.
Ko
So Saturdayga waxa u raadinayna waxaa waaye 28-ka Saturday waaye, dadkii waa off. Xitaa Axadda lama dhihi karo Axadda, sababtoo ah qofku waa seexanooya, sababtoo ah Isniintuu shaqo aadooya. Dadka badanaa wax laga helana dadka qurbaha waa.
Queen of Garacad soo qabta.
Marka 28-ka is the perfect time, Saturday waaye. Bayjegyada waa la qaatay. Aniga waxaan dhihi lahaa maalinkaasa perfect ah. TikTok waa la iga khibrada badan yahay, haddii aad khibrad kale haysiin idinka waa.
May, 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 maasha Allah, maasha Allah, hadalkaagana ma xumo, waayo dadaalka waxaa waaye qeybay ka tahay in fikradaha ama talada la badiyo. Talada markay badan tahay wax wanaagsan ayaa soo baxo. Macallimiin oo aan aqaano macallin macallin aqaano wuxuu dhihi jira markay dhalinyarada wada buuqaan waxaa waa khibradan ka qaataa uu dhihi jira.
Dadka dhan soo
Marka taas darteedaan ka raacaynaa. Marka waqtigaasaana ku habboon aana ka dhigaynaa. Me and you ubax soo dir, haddaan adigana soo qabo haddii aad motorate ka hayso. Me and you ubaxuu soo diroyaa Sharma Boy. Aniga ma hayo motorate-ka, waa kana me and you asagana kelmadiisa aadaa ugu baahannahay.
Wuxuu soo dirsanaa me and you wiilka ugu qoran tahay.
Akna hala la soo qabto waaye, haddii lasoo qabanayo akna hala soo qabto AK.
Akn ha, akn haddaan arkay, akn haddaan arkay, hala soo qabto labadooda. Me and you hala soo qabto.
Soo qabana. What?
Okay.
Ah, waa kan.
Okay, me and you walaalkay soo dhawow.
Hadalka hadda waxba meel mar bayaan u jiidin. Hal meel ha lasku raaco, hal meel oo muhiim ah lasku raaco, go'aanka qam aan siino. Wassalaamu calaykum, aan howsha le bilaabo.
Yeah, Kinki Saga, Kinki Sagaan ku raacnay.
Horta Queen hala soo qabto hal mar, please.
Ha, Queen of Garacad soo qabta, iyadana waa soo ubax soo dirsanaysaa.
Akna hala soo qabto asagana oo fiican wiilkaas. Okay, ubaxuu soo dirwaya, hala soo qabto. Okay, labada way saaran yihiin. Me and you soo dhawow walaalkay qaaliga, ku soco.
Dhawaa baaba, seeta xaaladda ka warramo?
Allah waa fiicnaa, alxamdulilah. Inaa gadaalkii macquul.